Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Mahad Axmed Cumar. Maanta waxaan halkan ku duubaynaa maadada government and politics ama siyaasadda iyo dowladda, cutubka chapterka lixaad oo ah leadership and management ama hogaaminta iyo maamulka. Cutubkani wuxuu ka kooban yahay shan cashar. Casharkiisa koowaad waxa weeye in hordhac laga baxsho hogaaminta iyo maamulka. Casharka labaad oo ah leadership in Islam ama hogaanka iyo islaamka. Casharka saddexaad oo ah qualities of a good leader and styles of leadership, tayooyinka laga rabo hogaamiyaha wanaagsan iyo hababka hogaaminta. Iyo casharka afraad oo ah wanaagyada iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay hogaanka wanaagsan iyo ceebaha uu leeyahay hogaanka aan wanaagsanayn. Cutubka shanaad oo ugu dambeeyana ah muhiimadda maamulka u leeyahay ururada iyo institutionada iyo ama xarumaha la maamulayo uu leeyahay. Cutubka lixaad casharkiisa koowaad haddaba waxa weeye waa introduction to leadership and management, ama in hordhac aynu ka bixinno ama arar waxa la yidhaahdo hogaaminta iyo maamulka. Marka uu dhammaado, haddii aan la idmo, casharkani, waxa aynu awoodi doonaa inaynu garanno saddexdan qodob oo ah natiijada barashada. Kan koowaad waxa weeye inaynu qeexi karno ereyga hogaamiye iyo hogaamin iyo maamulka, inaynu sharaxi karno ama warbixin ka bixin karno, isla markaasna aynu faham dheere u yeelanno waxa la yidhahdo management ama maamulka, inaynu qiimeyno aragtiyaha jira ee hogaaminta ama theories of leadership. Saddexdaas waxyaabood ayaan rajaynaynaa inaynu gaaro ama natiijo ahaan marka casharkeena dhammaado, haddii Alla idmo. Haddaba su-aasha koowaad aan rabno ama meesha koowaad aan ka gelayno waa maxay? Waa maxay hogaamiye? Waa maxay hogaamiye? Hogaamiyaha dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u qeexay xiliyo kala duwan, laakiin waxaa lagu soo ururin karaa macnawiyan hogaamiyuhu waa qof saameyn ku yeesha dad si loo gaaro hadaf guud ama hadaf hogaamiyaha iyo dadka uu saameynta ku yeelanaya ay wada leeyihiin. Waxaa idinka muuqda jaantuska ama sawirka dad badan iyo qof ama qof guduudan ama kalar guduuda la hortaagan. Taa macnaheedu waxa weeye hogaamiyihii iyo dadkii uu saameynta ku lahaa. Dadka marka macnaheedu maaha inuu hogaamiyuhu kalar gaara leeyahay oo mar walba meesha uu marayo la garan karayo, laakiin halkan waxaa laga wadaa si loo kala fahmo hogaamiyaha iyo dadka saameynta lagu leeyahay oo ah dadka uu maamulayo. Intay doonto noqon kartaa, waxay noqon kartaa levelka ugu hooseeya oo ah maalan inuu qofku saddex qof ama qoys ama dad yar uu maamulo, ilaa iyo waddan iyo macnaha ama heer caalami ayuu noqon karaya. Haddaba halkan waxaa ku qoran waxyaabaa loo yaqaano the triple Bs ama saddexda B ee lagu soo ururiyo qeexidda hogaamiyaha. Kow, kan koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo person oo ah qofkii. Kan labaadna waa dadkii saameynta lagu lahaa oo waa people, iyo purpose iyo ujeeddadii ama hadafkii. Saddexdaas marka saddex xagal ama fallaartaas waxay muujinaysaa qofku shuruud baa laga rabaa inuu isagu committed ku yahay ama ay ka go'an tahay inuu hadafka gaaro, saameyn ku yeesho dadka, dadkuna ay yihiin dadka gaaraya hadafka. Marka saddexdaas ama saddex xagalkaasi waxa ay muhiimadoodu tahay oo isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Hogaamiyuhu hadduunan helin dad uu saameeyo oo la shaqeeyo, hadafka lama gaari karo. Haddii aan hadaf jirina, sabab dadka loo saameeyo ma jiraan. Hadduu hogaamiyuhu maqan yahana, dee labada kalena macno badan ma sameynaa. Sababta waxay tahay dadku waxay u baahan yihiin cid hogaamisa, hadaf ku hogaamisa iyo dad la hogaamiyo. Saddexdaani marka lasoo ururiyo waa qof saameyn ku yeesha dad si loo gaaro hadaf. Si marka loo xasuusto saddexdan B, waxaa la rabaa mar walba inaad niyadda ku haysid markay qeexaysid in laga dhex arko qeexidda leadershipka ama leadershipka in laga dhex arko. Haddii marka mid aan usoo qaadan tusaale ahaan, su-aale ayaa la isweydiin karaya. Waxaa la odhan karayaa leadershipku ma waxa weeye xafiis qofku inuu ugu sarreeyo ama uu awood haysto, matalan inuu madaxweyne yahay, wasiir yahay, guddoomiye gobol yahay, maamulo iskuul yahay, maamulo shirkadeed yahay iyo wixii la mid a, mise hogaamintu waxa weeye awood qofkaasi uu dareemo inuu isagu hogaamiye yahay? Marka su-aasha marka la isweydiiyo, waxaa soo baxaysa maya, saas ma aha. Hogaamiyuhu sida macnihiisu aynu hore ugu soo aragnay waxa weeye qof dadka ku hogaamiya ee tusaale, macnaha tusaale u noqda, dadku ay ku daydaan u noqda, oo aan noqon qof isu arka inuu isagu yahay meesha ugu sarreeyo, sidaa daraaddeedna hogaamiye ah, dadka kalena saameyn ku yeesha. Marka qofku inuu hogaamiye noqdo wuxuu u baahan yahay inay arrintaasu ka go'an tahay, commitment inuu leeyahay. Commitmentigaasna macnaheedu ay tahay inuu goalka ama hadafka la rabo in la gaaro dadka kale uu u sheego, kana dhaadhiciyo, kuna saameeyo quluubtooda isagoo aan khasbin. Ujeeddada marka laga hadlayo, Ujeeddadu waxay tahay halka la tegayo ama hadafka ama visionka la leeyahay ee uu sawirayo qofka hogaamiyaha. Wuxuu u sawirayaa dadkii la socday ama la shaqaynaya ama followerska ahaa ayuu u sawiraya. Marka laga hadlayo dadkuna waa dadka raaciyada ama dadka la maamulayo, intay doonto tiradooda ha noqoto, meeshay doonaan ha kala joogaan, laakiin inay hadaf kula socdaan qofka wax maamulaya ama qofka wax hogaaminaya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in la fahmo dadku maxay kugu aaminayaan adigaas hogaamiye ahaan. Dadku maxay kugu aaminayaan? Dadku inay ku aaminaan se adigu ma u qalantay loo aamino? Haddii jawaabahaas ay kuu soo baxdo haa, waa in lagaa arko dabeecadihii hogaamiyuhu uu lahaa, hogaamiyaha wanaagsan uu lahaa. Marka waxaa dhacaysa inay dadku ay ku aaminaan, kugu aaminaan awoodooda. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay inaysan jirin lacag ama mataqaana hayb ama dhaqan ama wax dadkaas idinka dhexeeya oo dadku ay kugula socdaan, laakiin ay tahay mabda iyo fikir inaad ku wada socotaan oo sidaas saamaynta aad ugu yeelato. Waa halkan marka maadaama aan soo aragno hogaamiye, waa maxay hogaamintu? Hogaamintu waa awood qof uu ku sawiri karo aragti fog, isla markaasna uu ku dhiirigelin karo dad si loo gaaro hadaf guud oo ah hadafkaasoo ah maaha dadku inay u shaqaynayaan qofka kan hogaamiyaha, laakiin hadafku uu yahay mid loo siman yahay lagana wada shaqaynayo, ayadoo qofkaasi uu yahay qofka saamaynta ku yeeshay, hadafkuna uu yahay mid dadku u siman yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah arrinta ku saabsan motivation, vision iyo common goal. Saddexdaa erey hoosta ka xariiqan waxaa la rabaa marka aynu qeexayno hogaaminta. Waxa weeye waxaa halkan idinka muuqda jaranjaro ama sallaan iyo meesha shisho ay ku qoran tahay waxa la yidhaahdo success. Successku waa hadafkii, dadkanna waa dadkii la saameynaya, cidda saamaynaysana waa hogaamiyaha. Marka haddii qofka hogaamiyahahi uusan marka koowaad sawiri karin hiraalka ama hadafka, way adkaanaysaa inay dadka ku dhiirigeliyo inay shaqeeyaan. Sababta waxay tahay dadku jihada loo socdo ma garan karaan. Qofka marka hogaamiyaha ayaa meeshan budrigo u ah, laakiin kama maarmayo garbaha iyo cidda la shaqaynaysa kama maarmayo. Markii aynu marka soo aragnay hogaamiye iyo hogaan, waxaa ku xigta sidoo kale management. Managementigu, sida aan rajaynaya inaad ku aragteen maadada barashada ee ganacsiga, waxa ay tahay halkan waa hab lagu gaarayo organizational goals ama ahdaaf urur ama institution ama dowlad ama kooxi ay degsatay, iyadoo loo marayo qorshayn, isku dubarid, hagid iyo hubin. Marka koowaad waxaa la rabaa in qorshe la dejiyo oo ah sida shaqada loo qabanayo, la isu keeno wixii lagu shaqayn lahaa, kadibna la tilmaamo halka la aadayo, lana hubiyo in wixii la qorsheeyey ay sida loogu talagalay u dhacayaan. Marka afartan shay way jiraan. Waxa la yidhahdo, waxaa loo yaqaana afartaas waxa la yidhaahdo management functions ama shaqooyinka maamulka. Kuwo kalaa jira oo ka sii badan, laakiin afartani waa kuwa ugu waaweyn. Marka la yidhahdo qorshayn, isku dubarid, hagid iyo hubin, macnaheedu waxay noqonaysaa leading. Waxa la macnaa waxa la yidhahdo directing, oo directing waxa weeye in la tilmaamo jihada la aadayo. Jaantuska marka waxaa ka muuqda number one wuxuu ka bilaabanaya planning. Haddaadan qorshe samayn shaqo ma qaban kartid. Waa inaad marka koowaad samaysaa qorshe. Qorshe markaad samaysid, wixii aad ku shaqayn lahaa waa inaad keensataa organizer ah, oo aynu gadaal ka arki doono waxa la organize garaynaya waxa uu yahay. Inaad markaa hagto, leading aad samayso adiga ase maamul ahaan ama ase hogaamiye ahaan, kadibna aad hubiso wixii la qorsheeyey ma sidii loogu talagalay ma u dhacayaan mise waxbaa khaldan. Haddii wax khaldan yihiin, in markaa shaqadu intay socoto lagu dul saxo aad bay muhiim u tahay. Halkan marka waxaa lagu soo koobay processka u dhacayo. Managerka ama qofka meeshan maamulaya ama meeshan madaxda ka ahi waxa uu ka shaqaysiinaya wax loo yaqaano bini aadan ama human resource, waxa uu ka shaqaysiinayaa lacag, financial resource, waxa uu ka shaqaysiinayaa waxyaabo la taaban karo, materials, sida physical resource, iyo macluumaad ama xog isagu uu hayo oo aqoona. Intaas ayuu wuxuu kaga shaqaysiinayaa qorshayn intaynu soo aragnay ama management functionskii, qorshayntii, isku dubaridkii, hagiddii iyo hubintii si loo gaaro hadafka. Marka jaantuskaasi wuxuu muujinayaa shaqada maamuluhu uu qabanayo, waxa uu ka shaqaysiinayo iyo meesha uu kaxaynayo dadka bay macnaha muujinaysaa, waana process of management. Halkan marka waxaa jira waxa la yidhaha organizational resources, oo ah waxyaabihii la isku dubridayay haddayna aan xusay, oo ah qofku marka uu wax qorsheeyo wuxuu u baahan yahay inuu kow la yimaado waxa la yidhaahdo the 5M. 5M kaas waxaa the 5M kan koowaad sida u kala horeeyaan uma kala muhiimsana, laakiin kan koowaad waxa weeye waa lacagtii, waa money, man oo ah bini aadamkii, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, materialkii oo wixii lagu shaqaynayaa, machineryga oo qalabkii ah. Qalabkaas wuxuu noqon karaa wax kasta wax fududeeya, wuxuu noqon karaa wixii meesha looga baahan yahay, gawaari, kombuyuutarro, printero iyo wixii loo baahan yahay oo kale, machinery waaye, iyo habkii loo qabanayo shaqadaas. Waxaa la rabaa in shantaas la isla garto si shaqada loo dhaqaajiyo. Haddii kale shaqadu way adkaanaysaa in la qabto, maxaa yeelay mid uun baa kaa maqnaanaya. Haddaad tirahdo lacag un baan haystaa, dad ma haysto, ma soconayso. Haddaad tirahdo dadkii baan hayaa laakiin lacagtii baa iga maqan. Haddaad tirahdo machinerygii wixii wax fududeynaya, you name it, qof kasto, mid kastoo aad samaysid shantan kaa maqani wuxuu la maqan yahay dee qaybtiisuu la maqan yahay. Okay, haddaba waxaa jira maadaama Ay ka mid ahayd natiijada barashadeena inaynu faahno maamulka waxa la yidhaahdo kala sarraynta maamulka. Maamul kastoo meel ka jira saddex heer baa loo qaybiyaa: maamul sare, maamul dhexe iyo maamul hoose. Intaa waxaa kasii hooseeya waa dadkii la maamulayay, tiradoodu intay doontaa noqoto, meeshay doonaa ha joogaan: top management, middle management iyo first line management ama supervisors. Mid kastana shaqooyin gaara buu leeyahay. Waxaa tusaale aan saari karnaa maalan marka xukuumadda la saaro Puntland oo kale, maalan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo kale waxay noqon karaan cidda ugu sarreysa marka xukuumadda ayay noqon karayaan. Okay, marka qodobka muhiimka marka waxay tahay marka la saaro jaantuskaas oo ah managerial levelska ama habka kala sarreynta maamulka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo kale tusaale ahaan waxay noqonayaan maamulka sare, maamulka kale waxaa noqonaya golaha wasiirada, maamulka ugu hooseyna wuxuu noqonaya cidda adeegyada gaarsiinaysa oo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo city councilka iyo wixii la mid ah iyo guddoomiyaasha tuulada iyo waxaas oo dhan. Waa xukuumadda marka laga hadlayo. Dowladda iyo xukuumadda way kala duwan yihiin. Dowladdu waa dowladda oo dhan oo ka kooban saddexdii waaxood, laakiin xukuumadda markaynu saarno waa saas oo kale. Cid kasta oo la saaro, maadaama maadadu ay tahay siyaasadda iyo dowladda, in sidaa loo fahmaa la rabaa. Maamul kasta inuu marka adiga meesha kaga jirta inaad fahamtid shaqadaadan markaa qabsatid. Waxay markaa qodobkeena saddexaad ugu dambeeya wuxuu ahaa theories of leadership. Waxaa jira theoryyo badan oo laga qoray waxyaabaha la hogaaminta. Theory markaynu leenahay waa aragti qof bini aadana ama dad kooxa bini aadana ay qoreen marka ay daraasada ku sameeyeen arrimaha maamulka. Macnaheedu marka maaha midka qaadato inuu yahay ama aayad qur'aan ama xadiis inaad sideeda u laqdid, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxaan rabaa inaad compare garayso, fiiriso mid walba waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha uu ku liito. Tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran marka afar waaweyn ama afar aragtiyood. Kan koowaad waxaa la yidhaha trait theory. Wuxuu ka hadlayaa in hogaamiyuhu marka horeba uu ku dhasho waxyaabaha uu macnaha uu wax ku hogaaminayo. Aragtidaas waxay sheegaysaa in hogaamiyuhu macnaha bulsho ahaan iyo intellectual ahaanba ay tahay qofku marka hore inuu leeyahay aragtida waxa la yidhaahdo habka wuxuu hogaaminayo ayay aragtidaas qabtaa. Midda labaad oo ah behavioral theoryna waxay sheegaysaa in qofka la bari karo, in la baran karo macnaha leadership skillska, laakiin ayna ku koobnayn qofku marka hore cidda uu ka dhashay iyo sida uu isagu u dhashay inayna ku koobnayn. Qodobka saddexaad ama aragtida saddexaadna waa contingency theory. Waynu arki doonaa mid kasta. Waxa ay sheegaysaa in aragtidani waxa weeye kuma koobna leadershipku qofka iyo xaaladda, laakiin waxyaabo kala duwan. Maalan qofka wax maamulaya ama qofka wax hogaaminaya, dadka la hogaaminayo iyo xaaladda marka wax lagu hogaaminayo. Contingency baa la yidhaha. Saddexda waxyaabood ayay ka kooban tahay. Situationalkuna sida ereyga macnihiisa ka arkaysaan xaalad ayuu ku sugan yahay. Marka xaaladda cidda wax ku hogaaminaysa ayaa macnaha ayay ku xiran tahay, ee hogaamiyahana kuma xirna, dadka la hogaaminayana kuma xirna. Maalan haddii xilligaa ay tahay xilli dagaal, dee hogaamiyahaasi hogaamiye dagaal buu noqon karaya. Hadday tahay xilli nabadeedna, hogaamiye nabadeed baa jiro, nabadoona. Hadday tahay waxyaaba loo yaqaano economic crisis ama xasaradaha dhaqaaluhu markay yimaadaan, qof dhaqaalayahana loo baahan yahay. Aragtidaas waxay qabtaa inaynan ku xirnin qofka iyo cidda la hogaaminayo toona, laakiin ay ku xiran tahay xaaladda markaa lagu sugan yahay. Marka sida halkan aan sheegnay, aan hore usoo sharxno, trait theory waxa weeye great leaders are born, not made. Waxay ku xiran tahay theories ama theorygani wuxuu consider garaynaya personalityga qofka, socialka, siduu u muuqdo iyo intellectualitygiisa ayuu u muuqdaa. Qodobka ku xiga waxa weeye behavioral theory. Waxay sheegaysaa leadership traits can be taught. Waa la bari karaa dadka, waana la baran karaa. Kuma xirna in qofku uu yidhaahdo anigu uma aana dhalan inaan noqdo hogaamiye, aniga layma samayn ama reerkayga wax ma hogaamin jirin. Kuma xirna ayaa aragtida tani qabtaa. Arrinta ku xigta oo ah contingency theory-gana, sida aan soo sheegnay, waxay ku xiran tahay hogaamiyaha, dadka la hogaaminayo iyo xaaladda lagu sugan yahay. Saddexdaasoo la iswaafajiyo. Maalan hogaamiyaha marka laga hadlayo, aqoontiisa, habka maamul ama hogaamineed oo isticmaalayo, dadka la hogaaminayo aqoontooda iyo kartidooda iyo dhaqan ahaan sida ay yihiin iyo xaaladda lagu sugan yahay. Maalan haddii dagaal la galo ama dagaal sokeeye laga soo kabanayo, lama oran karayo xilligii barisamaadkii lagu jiray sida wax loo hogaaminayo waa ka duwan tahay. Dadka marka noocadooda iyo dadka followerska xilliga ay nool yihiin iyadoo laftigeeda waa la tixgelinaya ayay aragtida tani qabtaa. Aragtida ugu dambeysana waa situational theory o waxay macnaha waxay ka hadlaysaa xaaladda ayaa go'aaminaysa sida wax loo hogaaminayo, ee kuma xirna qofka wax hogaaminaya iyo dadka la hogaaminayo midna. Haddii marka aynu u soo gudubno wax la yidhaahdo review questionska ama su'aalaha aan rabno laga soo dhiraandhiriyo ama laga soo saaray casharkan koowaad, su-aashiisa koowaad waxay noqonaysaa inaad qeexi karto hogaaminta iyo maamulka, labadaa erey inaad qeexi karto, isla markaasna inaad isku barbardhig ku samayso mar walba markaa qeexayso, inaad fiirisid maxay ku kala duwan yihiin. Waa laba erey oo inta badan laga yaabo ardaydu inay isku khaldaan. Qodobka labaad ama su-aasha labaad waxay tahay in aan taxno isla markaasna aan sheegno afarta waaweyn ee shaqooyinka maamulka ee afarta qodob ee ugu waaweyn. Kuwo kale haddaad sii qortana ayada laftigeedu waa okay. Su-aasha saddexaad waxay tahay inaynu kala saarno Maamule iyo hogaamiye. Waxaa marka halkan soo jeedin ah inaad samayso jadwal joogu taxa oo ah leader iyo manager ama hogaamiye iyo maamule. Marka aad fiiriso, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa yeelay waa su-aalo macquula inay xilliyada imtixaan ku yimaadaan, imtixaanka ka sokoona ay tahay inaad fahamto adigu. Su-aasha afraad inaan sheegno, waxaynu ku soo sheegnay the five M's of organizational resource. Urur kasta ama markay leenahay organization, wuxuu noqon karaa dowlad, hay-ad dowladeed, mid gaar loo leeyahay, mid madax bannaan, waxay doonto noqon kartaa, iskuul, shirkad, wuxuu doono. Marka waxay leedahay wax la yidhahdo resource ama waxyaaba imkaaniyaad ay ku shaqayso, hadday dadka tahay, hadday lacagta tahay. Marka shantii M ayadana inaad sheegto, isla markaasna aad sharaxdo. Midda ugu dambaysana waxay tahay inaan isku barbardhig ku samayno threat theory and behavioral theories, labadan aragtiyood oo ah laba iska soo horjeeda, iyo sidoo kale labadii kale oo aan soo sheegnay oo ah contingency iyo situational. Sidoo kalena waxaan soo jeedinaynaa mar kasta, marka si adigana cilmi baaris ay kugu noqoto, inaad raadiso aragtiyaha kale jira, maxaa yeelay cilmigaaga uun baa ku ballaaranaya. Aragtidanna waxaa muhiima inaad ogaato in aragti marka laga hadlaayo aanan ahayn wax adiga aad ku gowracan tahay, laakiin ay tahay dad fikirkiis. Marka cilmigaagu kordhana, adiga laftigaagu aad soo saari karto aragtiyo kale oo jira. Maxaa yeelay markaad wax aragto sida dadyow wax uga qoreen ayaa adiga laftigaaga wax soo saari kartaa oo waxaad soo saari kartaa aragti. Macnaha waa in qofku uusan noqonin consumer ama inuu wax uun quuto, laakiin waa inuu fekero oo maskaxda u dhaqdhaqaajiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.